Waxaanu ka lahaan lahayn dee waxa weeye, Ilaahay naga qaado xanuunka, Ilaahay naga kor qaado. Dowladdiina sidaa aad tidhaaheen iyo dadweyneba gurmay, dee idina maa ka daba tagtaan inta halkaa eeg joogjoogtaan oo gurbataan. Marka Ilaahay bay waynu ducaynaynaa, duceeye waynu ducaynaynaa. Ilaahay cudurkaa haynaga qaado. Ilaahu ma qaadi karo, Ilaahu ma qaadi karee naga qaado. Haye,
Fariinta aad u dirayso bulshada maxay tahay markaa iyo hay'adaha?
bulshadu ma intay qabteen baaban yarayn, waa ordaysaaye dee orodka gaabinina wey.
Guddoomiye, kaadh qaadashadii ayaa Rabadaanta kadib lagu wadaa inay ka bilaabanto. Saamayn intee la eg ba xanuunkani uu doorashada ku keeni karaa haddii uu sii socdo?
Doorashadii ma dhowa, inta ka horraysaanu Ilaahay ka baryana inuu naga qaado. Maxaad doorashadaa igula tuuraysaa? Insha Allah waxbay nagama hari maayaan haddaanu kicine. Insha Allah na gaadhsiin mayso, Ilaahay na gaadhsiin maayo. Iyadoo uu weli cudurkaasu jiro doorasho geli mayno insha Allah. Deg deg Ilaahu nooga qaado.
Markaa guddoomiye, miyaanay ahayn in tala qaran laga yeesho oo mucaarid iyo muxaafidba tala qaran oo guud laga yeesho masiibadan shuban biyoodka?
Waajib weeye inaynu wada gurmano, ciddiina la joojin maayo. Haddaba la gurmay, mucaarid iyo muxaafid iyo dowlad intuba waynaynu wada dhaqaaqnaa. Idinka qudhiinu dooda meeshaa tagoo ka soo warrama, maxaa halkan agtayda ka.